Dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa si wada jira u bilaabay howlgallo roondooyin ah, kuwaasoo ay ciidamadoodu ku gaaf wareegayaan waqooyiga dalka Suuriya. Howlgalkan roondooyinka ee ciidamada isku dhafka ahi bilaabeen ayaa ah mid lagu ilaalinayo in waqooyiga dalka Suuriya uu ka dhaqan galay heshiiskii xabad joojinta ahaa oo ay hore u wada gaadheen Ruushka iyo Turkiga, oo ah labada dowladood ee kala taageera dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suuriya. Tallaabadan ay qaadeen labada dowladood ayaa qayb ka ahayd heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen, markaasoo ay si rasmiya labada madaxweyne ee Turkiga iyo Ruushku ay iskugu raaceen in la joojiyo dagaalka ay ciidamada Suuriya oo gacan ka helaya kuwa Ruushku ay ku qaadeen gobolka Idlib ee waqooyiga dalka Suuriya. Gobolka Idlib ee waqooyiga dalka Suuriya ayaa ah goobtii ugu dambeysay ee ay gacanta ku hayaan mucaaradka ka soo horjeeda xukuumadda Suuriya ee uu hogaamiyey madaxweyne Bashaar al Asad. Turkiga ayaa doonaya in gobolka Idlib oo hooy u ah malaayiin qof oo Suuriyaan ah laga dhigo goob dagaalka ka caagan, sababtoo ah Turkigu waxa uu ka hortegayaa in qaxoonti dheeraad ay ka soo barakacaan waqooyiga Suuriya, islamarkaana ay soo galaan gudaha dalka Turkiga. Dagaalka muddada dheer ka soconaya dalka Siiriya ayaa barakiciyey in ka badan 6 milyan oo qof, halka uu galaaftay nolosha dad gaadhaya 500,000 oo qofna. Colaadda dalka Siiriya ayaa weli u muuqata mid taagan oo ilaa hadda ay dhinacyadu weli isku hor fadhiyaan.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.